Cunsurigii weynaa ee Jake Lang ahaa, sidoo kale kitaabka Qur-aanka dhowr jeer gubay gobolka Texas iyo Michigan ayaan dhaweyd aan kasoo hadalnay. Sidoo kale intuu tegay isku dayay in uu qashqashaado City Hall shir ka socday. Sidoo kale markii lagu soo dhaweyna wuxuu ku hadlo oo xikmada uu garan waayey, sidoo kale laga soo ceeriyey gobolkaas, ayaa orod kusoo galay magaalada Minneapolis saacadihii lasoo dhaafay. Balse reer Minneapolis maxay sameeyeen? Madaxdii Minneapolis, duqa magaalada Minneapolis, ninka lagu magacaabo Jacob Frey, ninka booliska chiefka ka ah ee Chief O'Hare lagu soo bedelay, sidoo kale muxuu sameeyey? Waa isla arkeenaa. Ninkan lagu magacaabo Jake Lang ayaa hadiya goor wuxuu shaqo ka dhigtay carqaladeynta dadka Muslimiinta ah, in uu ku duulo gobolba gobolka uu ka muslim badan yahay, gobolba gobolka uu ka saameyn badan yahay, dadka soo galootiga ayaga ay ku tilmaamaan, sidoo kale ay gacan bidixeeyaan qolooyinkan cunsuriyiinta ah. Ninkan ayaa sidoo kale asalkiisa waxaa ognahay in uu qabo nacayb zaa-id ah uu u qabo dadka Muslimiinta ah iyo dadka sidoo kale soo galootiga ah. Sababaha uu ugu qabo nacaybkaas ayaana ah ninkani inuu yahay nin koofiyad yar ah, qolooyinkaasna ay sidoo kale ay fangareeyaan. Waxaa sidoo kale ognahay in dagaal culus ee Soomaalida iyo weliba dadka Muslimiinta ah kula jiraan qolooyinkan koofiyad yarta ah. Waxaa rabaa inaa idinla wadaago muuqaalo cadayn ah iyo weliba sidoo kale sida ay usoo weerareen qolooyinkan cunsuriyiinta ah ee sidoo kale micnaha dadka reer Minneapolis isku duubnida ay muujiyeen ee ugala hortageen ninka lagu magacaabo Jake Lang. Bal horta wax yar muuqaalka aan idinla wadaago. Sidaa arkaysaan muuqaaladan dhammaantood waxaa waaye ninkii Jake Lang ahaa oo sidoo kale dadkii shacabka ahaa asaga oo City Hallka xoog ku geli rabo ee weerar kusoo qaadeen, sidoo kalena ay ka celiyeen City Hallka in uu galo. Waxaan ognahay City Hallka Michigan, Dearborn, magaalada magacaaba caasimada, in uu galay. Waxaan sidoo kale ognahay in micnaha uu isku dayay magaalada Minneapolis City Hallkeeda in uu sidoo kale uu galo ama goobta ay dadka iskugu imaadaan ee sidoo kalena micnaha ay sheegay centralka ama dhexbartamaha magaalada Minneapolis dhaco. Dhowr jeer ayuu isku dayay inuu weerar kusoo qaado, balse reer Minneapolis lamid ma aha iyo reer Minnesota dadka kale oo micnaha ay sheegay xataa First Amendmentigiisa asaga ahaan markii loo fiiriyo xeerinahayo. Markii ay noqoto Minneapolis iyo weliba guud ahaan Minnesota, waxaan ognahay in isku duubni xoogan ay muujiyaan. Waxaan taas ku ogaanay oo cashiradaas aan kasoo baranay markii ICE ee weerar lagu soo qaadeen gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, in dadkii xabadda isku dhigay ee sidoo kale Soomaali daraadeed u dhintay ee ahaayeen dadka cadaanka ah, ayna kamid ahaayeen Renee Good iyo Alex Pretti, oo hadeer ayaga laftirkooda ayaga oo dhalinyaro 30 dhowr jir ah sidoo kale ay qolooyinkan ICE ay toogteen, iyo weliba gobolka Maine, gobolka Texas ee dad kale ay ku dileen ay sidoo kale ay jiraan. Marka ayada oo arrimahaasi ay jiraan ayaa haddana waxaysan ogolaan karin reer Minneapolis iyo guud ahaan magaalada Minnesota aysan ogolaan karin in loo gacan dhaafo dadka soo galootiga ah ee wadankan ay kusoo dhaweeyeen dadka Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota degan, in la dhibaateeyo dadka Muslimiinta ayagoo lagu beegsanayo diintooda ayay had iyo goor ka dagaalamaan dadka reer Minnesota guud ahaanba. Waana dabeecad ay gaar u leeyihiin, waana sababta Soomaalida gobolka ugu badan oo ay tagto markii 1991kii wadanka Soomaaliya uu burburay ee soo imaato uu ahaa gobolka Virginia. Dadka ugu faraha badan in ay sidoo kale ka musaafureen sanadihii dhowrkii sano, 30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay ka musaafurahayeen gobolkaasi Virginia iyo gobolo badan oo ay tageen ayna iskugu tageen gobolka Minnesota. Marka su-aalaha dadkan cadaanka ee cunsuriyiinta ay isweydiiyaan ugu badan waxaa kamid a: Soomaalida maxay Minnesota ku jeclaatay? Waxay ku jeclaatay hospitalityga dadkeeda, soo dhaweynta, in gobolka sidoo kale blue uu isku bedelay asaga dhan oo dimuqraadi u wada noqday, inay ku dhiiradaan xitaa Soomaali gobollo kale ku dhalatay sida ninka lagu magacaabo Cumar Fateex, in sidoo kale Ilhaan Cumar ayada laftirkeeda gobolka Virginia ay kasoo gashay Minnesota markii ay sidoo kale soo galaysay sagaashameeyadii. Marka dadka Soomaalida ah waxa kulmiyey ee Minnesota iskugu imaaday ayaa ah hospitalityga, soo dhaweynta, environmentiga oo sidoo kale Soomaalidu ay fahantay iyo waxyaaba noocaasa. Horta idinla wadaago muuqaalka cadeynta ah iyo weliba sidoo kale sida ay wax u dhaceen. Waa arkeyseen dabcan muuqaalada ay idinla wadaagay, balse waxaan rabaa inaad la wadaago khudbadaha askarta ee booliska, ninka taliyaha u ah ee Chief O'Hare lagu bedel ninka Soomaalida la shaqeyn jiray, hadeerna kale oo la shaqeynaya, sidoo kalena Jacob Frey oo ah duqa magaalada Minneapolis oo xaqiijiyey in la xiray ninkii Jake Lang ahaa oo xabsiga uu ku jiro hadeer aan kula hadlahayo. Sababtana ay tahay inuu amar diido sameeyey, in dadkii magaalada iska lahaa ee deganaa ay kasoo horjeedsadeen in uu City Hallka galo, balse asaga uu rabay in uu xoog ku galo, sida arkaysaan uu baabuurka uu saaran yahay.
11:50 a.m., far-right extremist and known racist Jake Lang arrived near Minneapolis City Hall around the corner of 3rd Avenue and 4th Street. Both vehicles then drove onto the sidewalk in front of City Hall toward a crowd of people that were gathered there. Minneapolis police officers responded in an attempt to get the vehicles off the sidewalk, as well as to keep the peace. Officers tracked both vehicles after they left, and with the assistance of Minnesota State Patrol, we were first able to stop the vehicle at the intersection of 35W and Washington. And the second vehicle was stopped in Bloomington with the assistance of the Bloomington Police Department. All individuals that were in the two vehicles have been arrested by the Minneapolis Police Department, including the racist Jake Lang. All occupants were arrested and both vehicles were impounded. I'm going to turn it over to Chief Peterson, who can give a bit more of the details, and then we'll be happy to answer any questions. Chief?
Thank you, Mayor. Good afternoon, everyone. Bill Peterson, Interim Chief of Police for the Minneapolis Police Department. Just kind of give a rundown of events here. MPD had been aware of this demonstration for several weeks and developed a robust incident action plan in preparation for it. That plan included putting on duty significant numbers of personnel, working with our public safety partners, and placing barricades outside City Hall designed to provide safe separation between demonstrators and vehicle traffic. As the mayor said, at approximately 11:50 a.m., Jake Lang arrived near 4th Street and 3rd Avenue South with six other people in two vehicles. Both vehicles unexpectedly and abruptly drove onto the sidewalk adjacent to City Hall, traveling eastbound at a very large, or at a crowd at a very slow speed. Almost immediately, a confrontation developed between members of the crowd and individuals associated with both vehicles. Chemical irritant believed to be mace was deployed by individuals on both sides. There were also reported assaults between members of the opposing groups. MPD officers who were staged inside of City Hall in very close proximity
Sidaa arkaysaan, ninkaasi reer Minneapolis uma aysan ogolaanin in uu galo City Hallka, uma aysan ogolaanin in magaaladan uu sidoo kale wuxuu doono uu ka sameeyo Jake Lang, oo aan ognahay inuu yahay cunsuri weyn. Keliya ma aha dadka Soomaalida qofka oo dadka ugu wacahay inuu cunsuri yahay Jake Lang ee sidaa arkayseen duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa ugu wacahayo cunsuri weyn inuu yahay Jake Lang, inuu yahay racist iyo weliba sidoo kale hater. Marka dadkan sidoo kale micnaha reer Minneapolis oo isku duubni muujiyey oo sidoo kale ninkaasi iyo qoladii la socotay ee baabuurkii ay wateen intay ugu fuleen sun ku buufiyeen, xoog uga dejiyeen, ayaa waxay ku tusaysaa isku duubnida iyo isku xirnaanta. Sidoo kale waxay ku tusaysaa tusaale buuxo in gobolkan Minnesota iyo gaar ahaan magaalada Minneapolis ay tahay gobolka sidoo kalena ugu Soomaalida soo dhaweyska badan, Soomaalida oo dhanna in ay gobolkaasi tagaan, ay sidoo kale ay ku noolaadaan. Waxa ku kalifay in sidoo kale wax mar fog laga fikiray ay sidoo kale tahay ay ku cadeynaysaa dadkan iyo weliba sidoo kale Soomaalida siday iskula jaan qaadeen, siday u jecel yihiin. Waxaa sidoo kale laga dheehan karay waagii ICE ay soo weerareen gobolkan guud ahaan. Marka gobolkan ayaa wuxuu noqday Minnesota gobolka ugu Soomaalida jecel wadankan Mareykanka, ugu soo dhaweyska badan wadankan Mareykanka, sidoo kalena ugu ilbaxsan, ugu meelahaas gobolka keliya ee sidii loogu talagalay ugu dhaqmo dastuurka Mareykanka iyo federalismkana si toosa u qaatay. Arrintan ayaa sidoo kale reer Minneapolis iyo reer Minnesota waxay ku dhiirigelinaysaa in si aan cabsi lahayn ay banaanada intay ugu soo baxaan, shaqooyinkoodii ay ka qayb qaataan, Soomaalida oo dhan, cid kasta oo sidoo kale wax micnaha gaara iyo wax guudba u qaban jirtay bulshada inay u qabtaan dadka Soomaalida, si free ay u ganacsadaan ayagoona wax cabsiya dareemeynin, maadaama garabkoodii ay buuxiyeen dadka reer Minneapolis iyo Minnesota guud ahaan ee cadaanka ah. Fadlan haddii muuqaalku soo gaaro, wax fikirkaada arrimahan ku aadan nala wadaag, la wadaag saaxiibada muuqaalka. Haddaan ugu cusub tahay, nagu soo biir. Waana mahadsan tahay.